Arsenal horyaalka Premier League inay qaada maxaa ka hor istaagi kara waaye? Sidaa og tahay, Liverpool dhaawacyo badanaa soo galay Arsenal, taas waxay u tahay chance waaye. Man City waa aragtaan oo maleyna xoogaa ciyaartooydeeda daala ka muuqdo, ayadoo kulamo aad adagna ay sugayaan. Fixture Man City kulamo soo socda aad u adag yahay. Arsenal waxaa kaloo aad nasiib uu leedahay sanadkan dhaawac woo galay, laakiin dhaawacee sidaan dadkan kale camal maaha, woo yaro fududaa. City halan kulamo badan ka maqnaa, De Bruyne waa ogeed intuu maqnaa, Liverpool ogtiin oo maleyna dhaawaceed ka dareey waay. Marka waxaas dhan markii la isku geeyay, Arsenal fursada u tahay buu leeyahay. Waxaa kale sii jirta Liverpool iyo City ayaga is qaban doono, Anfield ay ku dheelayaan. Kulankaas haddii baraajo uu ku dhamaado camal, Arsenal fursada oo hogaanka la wareegaysaa. Marka maxaa ka hor istaagi kara waa horyaalka Arsenal inay qaada? Bandhigeeda ujeeda, waxa ay sameynayso waxa dhan ujeeda, xalwa baysa hambalyaa leeyahay ilaa iyo City. Marka Arsenal horyaalka maxaa ka hor istaagi kara waa su-aashaas soo laabatay. Dad badanna Arsenal inay horyaal qaadaysa maba aaminsan, xataa ma umaleynayaan. Laakiin waxa kaliya ee laisku raacay waxaa waaye Arsenal bandhig hadda ay wadda haddii ay kusii socoto, horyaal waaye Arsenal waa qaadaysaa luu leeyahay, shaki ma ku jiro. Laakiin ma sii wadi karaan, consistency ma samayn karaan waaye. Marka Arsenal wax kuwaad ee horyaalka hor istaagi kara, qodob ugu weyn waxaa la oo looga qaadi kara macalinka waa Arteta. Wuxuu yahay maaha, laakiin Pep oo macalinkiisa iyo Klopp asan oo macalin kale waaliya markii xaa ay imaato waa laga macalin fiican yahaba. Marka macalinkaasna xoogaa qodob weyn waaye ee factorka looga qaadi karo hadda Arsenal islee waaye. Laakiin Arsenal bandhiga hadda ay wad, xaaladda ay ku jirto waa wixii lagu qaadaya horyaalka Premier League. Waa xilligan camal inaad isla jaan qaadid, formka aa heshid, goolashan aa fadhisid maano wixii lagu qaadaya waa. Qodobka labaad Arsenal laga rabo horyaalkan ay ku qaadi karta sanadkan waxaa waaye consistency waa oo ah joogteen. Guulahan iyo bandhigan ma wadi kartaa waa Arsenal. Haddii ay wado anaa kaahu Arsenal horyaalka waa qaadaysaa, laakiin dhexda ma ku banjari kartaa? Waa itixaada aadaysaa halkaas kulana ugu darno amalena kaas dhag haddii lasii Arsenal waa niijabaysaa, balaayo waa. Haddii kaas dhag lasii xitaa kuwa kale ay badisay, horyaalkan waa qaadaya, sababtoo ah Man City Anfield ay aadaysa, ugu soo orod maaha, meelo kulamo kale adagaa jiraan, waa labada kufaa. Laakiin adig joogteynta bandhigan hadda aa wadid, bandhig kufitaan mu eka. Haddii aa sidaa aa ku wadid, waa wada badinaysaa kulamada kuu dhiman badankooda, horyaalkan waa qaadaysaa lasku, laakiin bandhig ma wadi kartaa. Marka Arsenal horyaalka waxaa ka hor istaagi kara dhinaca macalinka in laga soo gala iyo laba oo ah joogteyntaas. Haddii intaas ay keenta Arsenal oo inta Artetan oo issaxo oo isku furin joogteyntan ay sameysa, Arsenal horyaal waa anaa kule oo ku hambalyeena. Saadaashii horyaalka Premier League kooxda qaadaysa insha Allah maalmaha soo socda la soco. Idinku waa ogaa badankiin City iyo Liverpool markay dhiilan horyaalkan ka qaada waa ogya isleeyihiin, laakiin ma aha kaas horyaal ma go'aamin doonaan ahaan ka horana soo saadaalna insha Allah. Ila soco saaxiib. Xilligan camal markaa maraysa bahasha macaan ay tahay, saadaasha ay adag tahay, aan rabaa inaa saadaaliyo maalmaha soo socdaana saadaalina insha Allah. Ila soco saaxiib. Horyaalka Premier League kooxda qaadaysa aan hadda kuma dhin Arsenal qaadaysa, laakiin waxaa ku dhahay intaas haddii la imaato waa qaadi kartaa. Dad badan aad xamalina Arsenal qaadaysa inaa dhahay saadaasheeda waa dhiman tahay, weli waa soo samayn doonaa insha Allah maalmaha soo socda. Saaxiib, nala soco, muuqaal like dhac saaxiib, share taawo. Aad aa maastaa ku salaama saaxiib.